Guud ahaanba waxaa maanta ummadda muslimka u dareertay tukashada salaada Ciidulfidriga. Magaalada Hargeysa, caasimada Somalilandna, waxay ka mid ahayd magaalooyinkii maanta sida weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga. Garoonka weyn ee kubadda cagta ee Hargeysa City Stadium ee degmada Axmed Dhagax ee koonfurta magaalada Hargeysa saaka waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, oo isugu jiray rag, haween iyo carruur, si ay halkaasi ugu ogaan tukashada salaada Ciidulfidriga. Markii ay dadweynuhu tukadeen labada ragcadood ee salaada Ciidulfidriga, ayuu telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV la dhex qaaday codqabadka, waxayna uga warrameen dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga, iyagoona ay dadweynuhu farxadda ciidda awgeed ay isugu hambalyeynayeen erayo ay ka mid yihiin ciid wanaagsan iyo ciidul caafiya, iyagoona hambalyo iyo salaan u dirayay eeladooda, asxaabta iyo qaraabada iyo guud ahaanba qaranka Somaliland iyo ummadda muslimka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Waa maalin barakaysan, waa maalin ciida, waa maalin dhammaan ummadda muslimiinta isu soo baxday. Waxaan aad u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa labadayda waalid iyo faamligayga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kastoo ay joogaan, ay ka mid yihiin Khadar Maxamed Ismaaciil Bulaale, Maxamed Cumar Fadal, Caydaruus, Mustafe Cabdi Dir. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarig, bashbash iyo buraaqa ku ciida. Ummadda muslimiintaana si gaara iyo si guud baan u salaamaya.
Aad baad mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Sacad Dayib Cismaan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Ciid mubaarig baan leeyahay. Waxaan si gaar ahaan u salaamayaa ehelkayga, aabbaayay, hooyaday, asxaabteeda, walaaladay, dhammaan asxaabteeda iyo ag taagan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarig ummadda muslimiinta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Si gaar ahaan waxaan u salaamayaa shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan si gaaro kale u salaamayaa faamiligayga oo igu horeeyaan aabbo iyo hooyo, hooyo Xaliima Haybe Axmed iyo Ibraahim Axmed Cabdi ayaan u salaamayaa. Walaaladay baan salaamayaa oo qurbo jooga, qaar qurbo joog yihiin, qaarna maxay dalka joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha saalixa inaga aqbalo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Farxad ku ciida baan leeyahay, insha Allah.
Walaal, waa mahadsantihiin, waana soo dhaweynay telefishinka Badda Cas. Waxaan kaga salaamayaa waalidkay, eheladay, asxaabtay iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Halkan waxaan si gaara uga hambalyaynayaa farxadda ciidda hooyaday Saade Xuseen, aabbahay Maxamed Jaamac, dhammaan ilmo Maxamed Jaamac Rooble meel kastay kala joogaan, iyo dhammaan qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogeen dadkoodu, hadday noqoto dunida, hadday noqoto dalka iyo hadday noqoto tuulooyinkaba. Waxaan halkan kale uga hambalyaynayaa dhammaan asxaabteeda sida gaarka ay garanaysa iyo intii muuqaygaba garanaysa, shaqaalahayaga. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Waxaana leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allah minii wa minkum saalix alacmaal. Idinkuna aad baa mahadsantihiin.
Mahadsantay Cilmow, aad baad mahadsantiin. Xagga waxaan ka salaamayaa dhammaan hooyaday, aabbaha, hooyaday, faamiligayga, adooyinkayga, adeeraday, walaaladay iyo xaaskayga qaaliga ah. Ciid waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allah mina wa minkum saalix acmaal. Guud ahaan waxaan salaamaya walaal xaaskayga qaaliga ah iyo inanteeda yare Amiira. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Xuseen Daahir. Aad baan ugu faraxsanahay runtii maanta, dareenkayga lama soo koobi karo farxadda ciidda awgeed. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya, uga hambalyeynayaa ummadda muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda Soomaalida ah. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo, aynu isa saamaxno, Ilaahay ciidda ha inaga aqbalo, Ramadaantii iyo acmaashii wanaagsanaydeena soo wadnayna Ilaahay hainoo aqbalo. TV-ga Badda Casna aad baan u soo dhoweynaya una salaamaya.
Isku soo wada dubo, jawiga ciidda ee magaalada Hargeysa ayaa saaka kusoo gabagaboobay jawi farxadeed, gaar ahaan garoonka weyne Hargeysa City Stadium. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.